Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinkii saddexaad ku jira dardargelinta la dagaalanka argagixisada, ayaa soo gaadhay degmada Cadalle si uu u hoggaamiyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada naflacaaridka ah. Madaxweynaha ayaa halkaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, iyo taliyaha ciidanka dhulka, Sarreeye Guuto Sahal Cabdilaahi Cumar Khaalid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu joogo degmada u kuurgeli doona xaaladda ciidamada xoogga dalka iyo xoogagga shacabka ee gaashaanka u daruuraya cadowga ummadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la kulmi doona halgamayaasha macawisleyda, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo odayaal dhaqameedka deegaanka si uu uga dhegaysto warbixinno lagu cirib tiri doono idanka Ilaahay argagixisada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.